Waxaan arkaynay daamurka iyo waxa meelaha joogjooga Muuse iska lahaa oo urura maaha, laakiin ururka dee activeka ee waa ururka Maxamuud Xaashi ee xildhibaanada leh dee shaqaynaya. Kaas iyo horta wuxuu yeedhay labadaa dhukuran dee inay qaban doonaan casuumadda mooyane, alaabtiiba gaadhaa la qaybinayaa baan u malaynaya aroorta u casuumto, casuumaad buu dirtay. Soo dhow, saad u arag.
Marka xaguu joogaa isaga, ma wadankii?
Kee?
Madaxweynaha.
Madaxweynaha keeba laga?
Ninkan Muuse Shaani dee.
Muuse Shaani wadkii alaabtii soo kii keena soo qaaday Hargeysa jooga.
Ha, okay, waan daawan galabta, waa sax. Niyow dee horta anigu wuxuu baan u arkaa un waxaanoo derbi madax la dhicida. Waxaan u arkaa un ninkan qalbadaa jabtay oo dee doorashadii wuxuu la meereysto. Haddaad maanta o dhan meereysato meereysato, isba waa kii sheego ila meereysa, wuxuu yidhi ila meereysa, waan la meereysanaya, laakiin meereysigu meel buu ku dhammaadaa ama qofku wuu dabaqaa, uu dhacaa. Caruurnimadii markaan meereysano meereysano, haddaad xitaa saacad meereysato ya qofku ama meel buu ku dhacaa ama gidaar buu ku dhacaa, ama marka waa meereysigii baa soo xidhmay, meel buu dalaqis ka yidhi.
Waad wareereysa, waad dhacay. Waad wareereysa.
Waxaana waxa weeyaan anugu saan u fahmay in dadku buuqaano, marka la buuqo uu ka faa'iido, la idhaahdo buuq baa bilaabmay wadanka, buuq buu galay, alla dee doorashadii baan qaban kari weyne, ha loogu daro 2 sano. Marka 2 sano ayaa noolaan doona, se yaa intaa mashaariic kala fushanaya, hawlo kala fushanaya, hadday doonaan raggan meesha buuqbuuqayaba ama xanuunsanaya ama meel kala tegaya ama xisbiyada waxbaa dhacaya de. Laakiin taasi horta waxba xumadda ka yar ma garanaysaa fujinaysaa. Talabaadna waxa weeyaan inuu de ninkaa laba soo heshiiyo, uu ciidamo soo siiyo, dabeedna dadkan kuba buuqbuuqaya uu iskagaba celiyaba. Anusaan u fikiray waa saas, qof walba de maskaxiisa isagaa le muugti. Marka waayo waad garanaysaa oo berigii
Casuumaadda maxaad odhan lahayd? Ha u tegin miyaad tidhaahdeen Muuse Ciro iyo nimankan uu isku sawiraya kolba?
Niyow de maxay ka doonayaan horta? Waan fahmi waayey. Macnihi maxaan ka wada hadlaynaa bay yidhahdeen. Ilaa xitaa ninka la dhahdo Siiraanyo berigiisa waa mucaarida, Daahir Riyaale wuxun bay kulmeen maalintuu wareejinayay, moogta soo moogid?
Haa, maalintaas bay kulmeen. Inta kale.
Maalma Sababtu waxa weeye ha xisbigaagu de xogeyn buu leeyahay, xisbiga Wadani xogeyntiisaa la diraa.
Maxay ka doonayaan? Ma inay la tartamayaan unbaa kolba dhiirigu ku jiru kaga baxaya.
Wuxuu diri jiray Wuxuu ku yidhi wuxuu ku yidhi Daahir Riyaale wuxuu ku yidhi meesha xisbiyada banaanka isugu keenkeen ama ambassador, macni waa meel dhexa oo biyaheeda la wada cabayo oo biyaha dadka la leeyihiin oon qofna qof casuumin.
Macaag baa wuxuu la duuli jiray.
Laakiin qofaad madaxtooyadiisa ugu tegaysa adduunka ma dhacda. Bal ii sheeg xisbi mucaarida oo madaxtooyada xisbi kala taga, ma Jarmalka, ma Ingiriiska, ma USA ba, xaggee ka dhacdaa? Ma jirta dee. Xisbi mucaarida, opposition party tegaya madaxtooyada kasoo qadaynaya, weligeed lama arag. Xitaa logic maaha. Haddeen xitaa ta caalamka ee caddaanka haddeen raacno, no way. Waayo waxa lumaya, waxa bilaabmaya waxa la dhahdaa harmony, micnihi isdhexgal iyo wixii baa kala isku qasmaya de, xitaa atmosferkan ogolaynba. Wallahi bal Jarmalka ama Ingiriiska ama matalan London soo eeg, meesha doonto ma dhacdo.
Ma jirtaa Meelo kalaa la isugu tagaa.
Meelaha kalaa la isugu tagaa. Siiraanya politician buu ahaa, iyadoon xumaan ba ahayn, no way. Weligii yaali anugu taan kuba diiday labadaa nin ee Faysal iyo Ciro hadda maaha, xitaa iyadoon cidba is haysanin weligoodba dhaqankaas.
Labadaa
Haa, wallaahi billahi tale kaalay la soo cashay oo madaxtooyada waan wada kulanay, meesha baan isugu nimid. Waa madaxweyne, hadduu madaxweyne maxaa laga wada hadlayay? Doorashada xisbi weyn, xisbigiisa xogeeye guud buu leeyahay. Siiraanya xogeyntiisa guuda beriga Arab hayd baa la shiri jirtay xogeynta guuda Daahir Riyaale oo nin ahaa, maxaa la dhahdaa, Garxajis Habar Yunis.
Iyo ninkaasi abukaadho maaha, ninkaasi falka ma aqoon. Waxaanu siito Muuse meelaha la geliyey waa meelihii kiristanka oo ninkani xitaa diinta islaamka uu ka tegey, waa kiristaan weeye.
Nima xitaa Siiraanya wallahi u yeedhin jiray Faysalka iyo kan kaleba ma garanay. Marka nimankan waa niman horta iska anu ma garanay reed se u yaqaanaan, xitaa dadku kuma xiiseynayaan, micno male. Bal adduunka de kolle nin Yurub jooga tama Maraykan ama ma garanay meesha joogto kolle, laakiin Westigaad joogta, bal soo eeg xisbi iisoo sheega ku dhaymanka dadka xisbi mucaarada, opposition party, madaxtooyada wadankaas, whatever it's called, magacay doonto ha lahaato, tegaya oo dhex kasoo qadaynaya, wallahi inaanu jirin. Downing Streetka London hadday tahay, ka Jarmalka ku yaalla hadday tahay, White Houseka Maraykanka hadday tahay, Australia hadday tahay, Denmark hadday tahay, Sweden hadday tahay, no. Sharcigu waxa weeyaan marka la shirayo ee xisbiyadu shirayaan in banaanka la isugu yimaado. Iminka Siiraanyo waxaa lagu shiri jiray Ambassador, inaad xasuuta mooyaane, ninkii Bulaalo la odhan jiray ee Garxajis.
Weli ma arag anigu Siilaanyo oo isku sawiraya Riyaalo u tegaya, ma arag anugu.
Isagoo mudaharaada iyo hortaagan.
Fiidowga dib uga maanta igu horreysa buu yidhi, maalintuu soo galay, maanta igu soo horreysa madaxtooyada buu yidhi, maalintii ugu horreysa soo galay waxay ahayd maalintii uu xilka la wareegay.
Waka.
Marka anuu nimankan haddaba aniyo beri horaan ku idhi waa maxay farsamo xumaantani? Xitaa beriguu Muusba qabsaninba waxaan arki jiray iyagoo madaxtooyada ka dhex qadanaya, wixiiba xalad malete, wixiiba waa ya. Marka anuu taab niyo ma taageersanin inay u tagaan ma.
Markaa noo Sheergareeya, waan uga digaynaa inuu u tago, waan uga digay. Horta Faysal waa arkayaa wuu xubooday durbaba isaga. Mar haddii Soomaaliya waxaa lasoo hadal qaado, sheekada yaqaanaan Muuse iyo ina Kaahin waa inay markaaba Soomaaliya iyo caadifad kiciyaan, halkaa ay ku dhuuntaan bay sameeyaan. Iminka ninkii Faysal
Ruuxa way ku shaqaystaan iyo waxaas waa iska farsamo. Eeg, miyaad dadkan imika weliba reerka Garxajis la yidhaahdo cadowga gudaha loo bixiyey bardhowd, soo maaha?
Waa adag gudaha iminkuu yahay.
Dee ay qolada kalena waa Oromada gudaha. Eeg, waa magac baa lagu gudaa, moogti.
Dee Oromada guduhu way shaqaynaysaa.
Ha, shalayto waxay ahaayeen Irir Samaale. Haddana waxay keeneen Oromo. Micnihi maalintii kasii horreysana waxay ahaayeen sheekhii Carabta. Intaba iyagun baa hogaamiyey Garxajiso. Waxaa hogaaminaya weligee ma arag wale marna wuu iska fadhiyaa un isagu, moogti.
Haye, waa mahadsantay.
Ya.
Waxaan soo dhawo Haniye, soo dhowow.
Haye.
Walaalo, waan dhowahay, waan salaamayaa. Horta madaxweynihii Xasan Sheekh baa isaguna maanta goli baarlamaanka waxaa lasoo gebagabeeyey bataatan bayna seexin heshiisyadii oo dowladda Itoobiya. Dee imika wuxun bay sugaynaa inay tidhaahdo waan ka noqday. Horta dowladda Soomaaliyana halkaasaan uga hambalyeynaya shaqada fiican ay hayso. Dee Cirana maanta hadal fiican buu yidhi, wuxuu yidhi cidna doorashada laga bari maayo buu yidhi, ninkii islaba lagaa baryayo oday kuu taalaa.
Miyay tahay in maanta ay sumaan inta usoo dirtaan labadaba u yeedho?
Hortay bataatanba raggeena siyaasadda inoo wada waxa iskaga khaldan wada dhalashada iyo hankay leeyihiin. Inay labadaa kala saaraan baa qurux badan. Ninkan markaad la cuntid, aad la qosashid, aad gurigiisa uga timaadid, maba ku arkaya dee nin macaarada. Hankaagii siyaasadeedna kor uma kacayo, shicibkaagii ku taageerayana waad han jebinaysaa. Meelo marka layskugu yimaado dhaxahaa waa laga hadla, laakiin nin baan gurigiisii ugu tegaya oon maxay heetay hoosta huursanaya. Dee adeer, carruurta ha naga laynina, ma fahantiin? Diblomaasiyadduna sidaa maaha. Ninku go-aankiisa intuu halkaa istaago buu sidaa inankaasu sheegayay, dee afhayeenkiisa ama xoghayntiisu u diraa. Qofkuna horta isaga ikhtiyaar kale oo dee siduu u arka siyaasadiisa weeyaan. Balse waxaa qurux badan waxa markaanad raalli ahayn inaad banaanka ka istaagto. Cabdiraxmaanna waaba cadeeyey maanta, waa kii u mahmaahee yidhi, ninbaa wuxuu yidhi xoolaba muhaysano, masaajid buu soo galo, masaa la yidhi yaa la bixinayaan u ducaynayo, misuu yidhi aniga adhiyaa bixinaya, aniga geelayaa bixinaya, aniga. Banaanka markuu soo bixi lagu yidhi xoolihii soo wareejina, waxba ma haya bay dhaheen. Wuxuu ka wada Itoobiya waxba ma haysatee, qofaan waxba haysan waxba ha u dhiiban ila waxa uu kaaga darsanaya. Taa hortay si dadban oo qof caqli leh uu fahmayu banaanka uga istaagay, maba taageersana. Thank you baan leeyahay adeero. Tuu yidhi doorashada cid dhaafin kartiyo cid ku murmi kartaana ma jirto, inaguna reer ahaan waynu diyaarsana. Wuxuu maanta meel kasta u gelayaa waa cabsidu inaga baqayuu kaga meereysanayo. Siyaasiyiinteenana de waa hal siyaasiyiin oo Faysal beri hore suldaankii baaba inagala dardaarmo yidhi kaa haynagu dooranina, ma fahanti? Berigu soo baxay buu yidhi waan yaraa wallahi, kaa shaqa kuma lihin buu yidhi. Kaasu markaa isagu waa kabay reerku gashtaan, waa master boorsa weeyaan, ma fahanti? Waana nin weyne, ma raba inaan kusii talax tago, laakiin isagu shaqeynaguma le. Inagu xusbigeen leenahay haddeen reerkan ahnay waa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaanna waa nin han siyaasadeed loo si fiican u hadlaya, waa ninka maanta geed dheer iyo geed gaabanba u koraye, dee saa u dadaalaya. Anugu dhaliiluma hayo, waxna kuma samayn karaan ta sunaynta ha uga baqanina, sababta wuu ogyay hadduu taa ku sameeyo guri baasinu ka raacayo. Laakiin Muuse wuxuu yaqaanaa kudayga, laakiin meesha laga raacayo wuu ogyay. Cabdiraxmaanna khalad.